Waa TV fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 24 bishii 11aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato warka jira runka sheeg. Soomaaliya maanta waxay cagta saartay waddadii burburka, taasna waxay kasoo muuqataa doorashooyinkii horey loo soo dhaafay iyo kuwa hadda gacanta lagula jiro. Doorashooyinka oo markii hore lagu heshiiyey inay noqdaan doorashooyin dadban, laakiin aqalka sare ay awood u lahaayeen maamul goboleedyada, ayaga ay soo bilaabeen dhibaatada maanta socoto sida ay u taallo iyo si wax loo soo boobay iyo malxiis in lagu soo doortay dadka intooda badan aan ka ahayn Hirshabelle. Waxaa aada iyo aad aan uga xumahay dadka maanta sheegto inay dowladdan yihiin oo 4 sano muddadoodii dhammaatay ku darsaday 9 bilood in ay wadaan, ayna caddaysteen in ay xildhibaanada imaan doono ay ayaga keensadaan markay aqalka ay yimaadaan golaha shacabkana, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lacagta dowladda maanta isticmaalayo rabo inay dib u soo doortaan. Suuragal ma naqa doontaa waddankan dowlad sidaas ku timid inay ka shaqay doonto? Waxaa isweydiinta u baahan horta waa midaas. Xildhibaanada maanta lagu soo dooranaya qishka iyo qidaaca, suuragal ma naqa doontaa inay baarlamaanka yimaadaan, ay waddankan ka taliyaan, ay sharci dejiyaal noqdaan? Suuragal ma tahay? Hal booli ah nirig xalaal ee ma dhashaa? Waa maya. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin macnaha sheegto in uu intiisa badan western kusoo noolaa, dimuqraasiya wax ka yaqaano. Suuragal ma u tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afar ciidamo ou dhistay inuu wax ku xoogi karo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad juhala ah inuu aruursado, madaxweyneyaal ka dhigto, ay wax u boobaan, ay wax siiyaan oo wax ku noqdo, suuragal ma tahay? Waxaa idin sheegaa ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan dhegahooda ku dhibciyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiiladii oo rabay inuu xoogo waxaan islaheen waa qabiiladii yaryar. Hadda wuxuu u soo dhigtay qabiiladii waaweyneed inuu xoogo. Hadda waxaa dacwo ah saddex beel: beesha Arab ee Somaliland ka soo jeeda ood aragteen inaa buuqa meesha ka dhacay iyo waxa ay sheegeen iyo qabiilka ay yihiin inay Arab yihiin, nin ciidagala ah oo Etoobiyaan ah ou rabo cidduu asiga rabo inuu keensado, taasoo loogu talagalay berito inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu shubo. Midda kale, waad aragteen Dir dhibaatada taagan inaa nimankii lagu xabisay hotelkoodii ma kasoo bixi kartiin la yiri, oo amuurtoodii sidaas looga shaqaysanayo. Ayagana afka labadiisay furteen, way qayliyeen. Cid kastaad aragtaan filayaa. Qabiiladaas waaba qabiilo loo qaateen ah oo qaarna waxa waaye Soomaaliya maba degano, Hargeysay ka yimideen. Dadkoodii ay keensadeenna waa la raacdiyey, asay dadkii la keenay ilo Hawiye iyo Daarood iyo Eelaay in la keenay ayaa meesha laga caddeeyey. Taas waxaa isku fuuqsatay beesha Waceesle ee beesha Macalin Dhiblaawe oo ah beel weyn caan ah, la yaqaano, macnaa niman geesiina ka dhasheen, saraakiil tiro badan qabaan, oo maanta ah dadka muuqdo oo la arki karo, indhahana arkaan, gacantana ay taabanayso. Generaal Tuuryare waddankan wuxuu ka soo qaatay qayb libaax, waddankan magac la yihahdo ugu soo bixiyey, wuu u soo dagaalamay, dhibaato badan oo usoo maray. Maanta wuxuu taagan yahay xaq wax aan ku helno. Waa ninka shalay xaqa u dagaalamayay, maanta wuxuu taagan yahay xaq wax aan ku helno. Laakiin waxaa ana iga fajicisay oo iga yaabaysay waxa waaye Gacmo Dulle.
Waa sareegaas waaye, waa ninka shalay badbaado qaran u taagnaay oo u hadlaya waaye. Waa odaygii ka dagaalamayay in wax qalad ah lees dhaafiyo, baarlamaan been ee la tago, sanada lagu darsado. Waa odayga ka dagaalamayay. Wuxuu ka soo muuqday shirka, laakiin ani ma dhihi karo macnaha wuxuu uga soo muuqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaalmeynaa, wuxuu uga soo muuqday sidaas, laakiin sida lagu sheegayo inuu yahay nin musharaxa. Waxaa meesha ka soo muuqday oo shir guddoominayay Boqor Geedi Shadoor, Cali Shadoor, Boqor Geedi Shadoor aan dhehe, ayaa meesha ka soo muuqday. Ninkaas oo lagu yaqaano inuu oday u yahay beeshaas oo dhex fadhiyey. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah ma wanaagsana inuu ceeb u joog ahaado. Cabdulaahi, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor wuxuu u muuqdaa nin ah inuu ceeb u joogo ka helo. Waad ogeedeen ninkii duqa magaalada ahaa ee dhallinyarada ahaa oo adeerku ahaa, halbeegii oo yiri waxay ahayd: idinkoo saddex oo isla socdaa timadeen, idinkoo saddex oo isla socdana waa bixaysiin, laakiin wiilkeyna ma baxayo. Maalintii dambaysina meeshii lagu ridaayey oo kii kale lagu dooranayay ayuu dhex fadhiyey. Maanta oo laga rabay qabiilkiisa inuu marada u celiyo, maanta oo laga rabay in uu dadkiisa u hiliyo, maanta oo laga rabay wixii horay looga bartay wax ka bedelay inay kasoo muuqdaan, ayuu wuxuu u muuqdaa nin kalcaada wuxuu uu samey jiray oo kale inuu sameeyey. Ani hadda waxaan dhihi lahaa weli qabiilkiisana way ka qayliyeen, macnaha ninaa si fiican ula hadlay oo yidhi weli waktiyaad haysataa, dib uga noqo. Lacag yaroo la qaato waxaa ka sharaf badan adigoo baahi dhulka la seexatid, maxaa yeelay markaad sharafaa leedahay, dadkaadana magac iyo maamuusaa ku yeelanaysaa. Aniga waxaan leeyahay macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu aaminsan yahay kuraas oo boobay inuu madaxweyne biri ku noqonayo, hayhaata hayhaata limaa tuucaduunay kaa tahay. Waxaan kuu sheegaa waxaan shaqay doonin, lacagna ha iskaga dhiminin, ha iskaga dhammaynin tanta lacagta aad maleedihid. Lacagtan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Dadkaadii Gedo baahiya loogu dhintooyaa, dadkaadii maqaartay cunooyaan, meel kasto abaaraa ka taagan. Waddankaana hal nus 500 milyan ayaa la cunay. Haddana macnaha Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yaboohinaa ummadda Soomaaliyeed, lacagihiina jeebka lagu gurtooyaa. Aniga waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble asiga wuxuu noqday ninka tuugga wax dhacayo, ninkii qarinaya. Marka qaada iyo qariya waa isku dambi, waa isleeyihiin. Markaan waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo macnaha birito waxaan shaqay doonin in lagu daalo. Nimankan kuraasta loo soo xoogayo, haddaa isleedihiin baarlamaanka inaad tagtiin aad ku nabadgelaysiin, baarlamaankaas joogistiisa waxaa kaliya afar saalba oo lasoo gamo ayuu baarlamaankaas ku xirmaa. Meeshaas dagaal haddoo ka bilowdana, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkoo isku halaynayo, ciidamada oo isku halaynayo, 80% waa Hawiye, waa Abgaal, waa Habargidir, waa qabeeladan kale, Murursade, waa Xawaadle, waa intaas waay. Nin kasta hadda wuxuu shib u yahay waxa waaye lamada kumi soo dhacaysa waaye. Hadduu dagaal bilaabo lamada kumi soo dhacaysa ma jirayso, dhibaatana waa imaanee. Waddankan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu burburiyo waddankan. Wuxuu ugu talagalay oo is yiri dadkan sarahan dheerdheer ma iska baabi'inayaan ee sida aad rabto ka yeelo.
Laakiin waxaad ogaataan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu waddankan inuu kusoo noqdo, waddankan oo qabsado, nin guri ku lahaanayo, nin xoolo lahaanayo, nin beec mushtari ahaanayo, nin sarkaal ahaanayo haba yaraatee ma jiraan. Waxaan rabaa qof kasto inay ogaato in lagu soo socdo. Qof kasto ha ogaato inay dhibaato u imaanayso. Dadka idin dilooyo oo dhibaatada idinku haayo oo ninkaa idin hoosaasinayo waxa waaye waa dad wax magarate ah, majoransa jaahiliin ah oo beledkaba soo galay wakti dambe oo ismoodaya reer magaal markii jaaki iyo garabaati la xirto in reer magaal leeyahay. Bal hadda ninka la leeyahay Qoorqoor maxaa qoorta u geliyey arrinta Abgaal mase Waceesle Abgaal arrintooda maxaa qoorta u geliyey? Nin dembi galay oo dembile ah xasaan u raadinaynaa, baarlamaan gelinaynaa. War baarlamaanka ma aha derbi bir ah oon la geli karin ma aha. Xasaano kasta lahaaw, bir dacwo markii lagugu soo oogo, maxkamadda waxay awood u leedahay in baarlamaanka la weydiisto in xasaanada laga qaado, lagu geeyo meesha. Nin ku faka karo ma leh waddankan. Aniga hadda aan ku noolahay, ra-iisul wasaare wuxuu ahaay arrimaha dibadda, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, isla waqtigaasna wuxuu ahay wasiirka arrimaha gudaha. Salvini la yidhahdaa. 48 qofood oo madoow ah oo Nigerian iyo Afrikaankan kale isku jira ah ayuu baddaas ku celiyey. Ilaa hadda maxkamadaha ku socoto, ilaa hadda maxkamadaha ku socoto. Waa weli waxaa waaye aan ku yiri ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha isku ahay. Marka yaan lees dhihin xasaanadaa qaadatay baarlamaana gasha waad ku baxsanaysaa. Hadda waxaa idin soo gudbinaa, idin tusaa ninkii la afduubay, odiga ahaa ee beesha Macalin Dhiblaawe, Cali Jeesto, oo ah saxiixaha macnaa dadka u tartamaya oo kii horena saxiixay, hadeerna saxiixay, asoo saaki raba inuu baxo, in la afduubay ilaa hadda la la'yahay. Aniga ma idin sheegayo, Tuuryare iyo dad kale idin sheegayaan. Waa kusoo daba xiraa ila daawada.
Waxaan maanta joognaa Suuq Bacaad. Waxaan halkan u nimid annaga iyo musharaxiintii, annagoo ah musharaxiintii u tartamaysa kursiga 67. Waxaan u nimid dadkii deegaanka oo Suuq Bacaad ee kursigaa lahaa inaan war bixinno. Waxaan halkan u nimid marka inaan iswaraysanno. Waxaan sidoo kale halkan u nimid inaan bulshada u sheegno in aad annagoo uga xun in nabadoonkii kursigan saxiixi lahaa ee Nabadoon Cali uu 24-kii saac, 12-kii saacee lasoo dhaafo uu maqan yahay, oo aan u malaynayno in la afduubtay. Waxaa nooga war dambaysay asiga iyo wafdi uu hoggaaminayo oo saaka u sii socday eelaboorka. Waxaa lagala dhex baxay wafdigii. Ilaa hadda nolol iyo geeri meel oo ku dambeeyana ma hayno. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay sida wax u dhacayaan. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay sida mooryaannimada ah ee loo dhaqmayo. Nabadoonka waxaa dirsaday dadkii kursigan iska lahaa. Saaka ay ahayd qorshuhu inay u baxaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan ka war helna marka inuu nabadoonkii isagoo eelaboorka u socda la leexsaday. Guryihiisi baan tagnay, xarumihii dowladda ayaan wacnay. Ilaa hadda waa la'nahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Xogaha aan helaynana waxay sheegayaan in la afduubtay oo guryo gaar ahee magaalada Muqdisho lagu haayo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha amniga inta ay khusayso, in ay nabadoonkay Nabadoon Cali meel ku sheegaan. Waxaan aad iyo aad cabsi uga qabnaa in godkii ay Ikraan Tahliil ku dhacday nabadoonkayna ku dhaco. Waxaan bulshada Soomaaliyeed wargelinaynaa in boobkii iyo kufsigii aan shala ka hadlayna oo maanta marayo, uu maanta marayo in nabadoonkii la afduubo.
Si kursigii loogu dhaco Dhuusamareeb oo nabadoonkii saxda ahaa iyo guddigii saxda ahaa iyo liiskii ergadii saxda ahaa aan loo gudbin, annagoo musharaxiintii ah oo aad arkaysaan oo annaga nafteenna aan saaka rabnay inaan baxno, haddii nabadoonkii la afduubtay oon ogaanay in nabadoonkii maqan yahay oo la leexsaday oo dad ciidan oo dadkii ay la socday ay noo sheegeen in dareeskii ciidanka dowladda askar wadata ay leexsadeen, gaari ku riteen ay noo sheegeen, waxaan go'aansanay inaan safar ka kansalno. Waxaan ilaa hadda ku jirnaa baadigoobkii nabadoonka. Waxaan rajaynaynaa in nabadoonkii oo nabad qaba la helo. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha amniga in ay nabadoonkii meel ku sheegaan. Waxaana aaminsannahay in nabadoonkaas loo afduubay arrimo siyaasadeed, arrimo ku saabsan boobidda kursigaas. Waxaan aaminsannahay amarka nabadoonka lagu afduubay inuu Dhuusamareeb ka yimid. Waxaan aaminsannahay sidoo kale amarku inuu Villa Soomaaliya ka yimid. Waxaan rabnaa nabadoonkayagii in meel lagu sheego. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan haynaa warkeeda in weli howlihii boobka kursiga ay socdaan oo la dedejinayo, maadaama la maqlay inaan Dhuusamareeb u soo soconno, la isku nabadoonkiina la afduubtay, kursigiina la dedejinaayo oo la boobsiinaayo, askartii loo xaraynaayo. Waxaan xogihii ugu dambeeyey aan ku helnay ergada kursiga dooranaysa inay xataa ka mid yihiin askar Etoobiyaana oo dhar shacaba loo soo geliyey. Itoobiyaankii joogay meesha la yidhaahdo Galmudug qayb ka mida, maadaama laga shakiyey Soomaalidii kale oo la is yidhi berri bay hadlayaan oo anigoo reer hebela ayaa kursigii reer hebel doortay inay dhahaan laga baqayo, dad aan Soomaali ahayn oo luqad Soomaaliya aqaana xataa in la raadiyey. Warar kalaa sheegaya Eritreyaan xataa in magaalada Dhuusamareeb la keenay. Intaa oo dadaala waxa loo bixinayo in kursi beel Soomaaliyeed ku astaysan in la boobo. Waxaan ka digaynaa dhacdooyinka sidaa u foolka xun. Aad iyo aad baan uga digaynaa, aad iyo aad baan uga xunnaa. Waxaan qodobka labaad codsanaynaa guddiga doorashada heer dowlad goboleed, guddiga doorashada heer federaal, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maamulka Galmudug. Waxaan u diraynaa farriin iyo codsi inay kursigaas inta looga heshiinayo ay dib u dhigaan. Kursigaas kiiskiisu wuxuu noqon doonaa kiis rajadii laga lahaa doorashada baabi'iya. Wuxuu noqon doonaa kursi aad sidaad u sahashateen aan u sahlanayn. Wuxuu noqon doonaa kursi aadan mahadina boobka aad la damacsan tahan iyo kufsiga. Waxaan rajaynaynaa in dhaga wax maqla idinku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa inaadan yaraysanina dadka. Waxaan rajaynaynaa in caaqibada iyo aaya xumida falalkiinnu keenayaan inaad ka fikirtaan. Waxaan u baaqaynaa dadka ahalka ah, ahalka nala ah oo shakhsiyaadka ah ee Dhuusamareeb u jooga inay kursigii kufsiga iyo boobka u horseedaan, ayagoo laaluush iyo manaaficaad gaar ah, maxaan ku idhaahdaa, ka fikiraya. Waxaan idiin sheegaynaa meelaad u soo noqotaan idinkama dambayso. Kiina idinkugu dhalinta badan, kiina idinkugu yar, kiina wasiirrada sheeganaya, meelaad u soo noqotaan idinkama dambayso. Waxaad xalaalaynaysaan boobka lagu haya dadka kursigooda. Caqligu ha idiin soo noqdo baan leennahay. Ahal baad tihiin, god baad ku socotaan, dhiiqa baad madaxay lagu hadlagelaysaan, mana dhaqmi doontaan, karaamadiinu ma dhaqmi doontaan. Waxaan ugu baaqaynaa ahalka reer Suuqbacaad iyo reer Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Masagawaa iyo Galcad ee kuraasta la boobi doono kursiga 6 iyo 7 u horreeya, dadkaasoo inaysan idinku soo noqon, inaysan ahalkiinna ahayn, ahalnimadii inay ka tageen, inay, maxaanku idhaahdaa, wax xun oo taariikhda noo gelaya oo 100-ka sanee soo socota haar iyo bar madoobo nagu aalaysa inay maaragtaa idin horseedeen. Waan u digaynaa, weli rajaad leedihiina ka soo noqda. Weli waxaad leedihiin rajaad leedihiin. Maalinka laakiin aad go'aansataan inaad dhiiqadaas gashaan, ma dhaqmi doontaane ogaada.
Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo ah nin geesi ah oo u diyaargaroobay inuu macnaha xildhibaan noqdo, inuu wax boobo hadduu isku dayo waa fulay, geesi ma aha. Geesigu waa kii bannaanka cad soo istaaga, in la tartamo oggolaada, raganimadiisa, kartidiisa iyo dadnimadiisa wax ku qaata. Laakiin boob ninkii wax ku raba, britana waxuu booba raba inuu xildhibaan ku noqdo, aniga caqligaas sida uu ku shaqayn doono ma garan karo, mana fahansanin.
Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo. Sida igu maqaalo ah, waxaa jira Dhuusmareeb Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ah oda Soomaaliyeed oo ka soo jeeda dhaqan 300oo sano soo jiray, taariikh weynna kule Soomaaliya dhexdeeda, aadna looga yaqaano. Boqor Cabdulaahi waxaan xasuustaa markii ay tartamayeen Xildhibaan Cabdi Caligees iyo murashax Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed, inuu gurigiisa ugu tagno soo macsalaamaynayn aniga Axmed Nuur oo markaas murashax ahaa Cadow la tartamayey. Wuxuu yidhi: "Ilmahaygiyo, waxaan rabaa markaad tagtaan Cadaado oo tartantaan, kulley qofaa laga guulaysanahay, idinkoo nabad qaba oo sharfan oon ceebaysnayn oo si walaalnimo ah u kala adkaaday inaad Xamar ku soo noqotiin." Taladiisii waa yeelnay, sharaftaas iyo quruxdaasaan Xamar ugu soo laaban. Maanta Boqor Cabdulaahi Geedi Sare wuxuu dhex joogaa Dhuusmareeb, wuxuuna og yahay kursigan 67 inay leeyihiin marooyin Wacaysle ayuu og yahay. Meeshii maanta boqorkiioo jooga hadday wax ku hallaabaan, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya Boqor Cabdulahi Geedisoor. Waa dhaqan soo jireen ah, 80 sano u dhaqan ku soo jiray. Waa odageennii, waa jecelnahay, waa sharfan yahay. Waxaan rabnaa odannimada iyo karaamada iyo sharaftaan u haynay inuu doorkeeda cayaaro oo wiilashiisa kuwa jooga Xamar oo u diyaargaroobay inay tartamaan in loo oggolaado inay yimaadaan Dhuusamareeb ay tartamaan. Haddii laga guulaystana walaalkood u hambaliyeeyaan, haddii asaga laga guulaystana oo walaalahood kale u hambaliyeeyo. Sharaftu saasay tahay. In wax la xooga lama rabo, in la ismuquuniyo lama rabo. Boqor Cabdulaahiyow, nin sharaf lahaa tahay, magac qiimo leh, boqora Ilaahayaa boqor ah. Ninkii walaalahoo ehelkiisa iyo muxuu ahaa ergooyinkiisa shitaarta, wax ka dhaadhacsada, wax u sheega, wax u ballanqaada, yidhahda waxbaan idiin qabanaa, ninkaasay dooranayaan. Ninka raggaahu dadkiisa ha shitaarto, waxna ha weyddiisto, laakiin afduuban wax ku qaadanaa adduunkana kama jirto, dimuqraasiyana ma aha. Yacni waxaa la rabaa dadku waa ehel, waa wada dhashay, inaan cuqdi laga shaqayn inay qalbigooda gasho, inay taariikh aan ka go'in laabtooda oo xasidnimo abuuri karta oo colaad abuuri karta oo nacayb abuuri karta inaan laga shaqaynaa fiican. Qofka biniadamkan waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Oday Soomaaliyeedaa tahay boqorow, ka shaqeey wanaag iyo horumar iyo sharaf. Laakiin maanta inaad u taagnaato ood markhaati ka noqoto 67 kursiga ah oo marooyin leeyihiin in hal qofu loo xidho oo yidhaha keligaygaan qaadanaa, boqorow, arrinkaas waa kaaga digaynaa. Weliba gaar ahaana waa kaaga digaa, saaxiibkee tahay boqornimadaa dadkii wakhtiga soo gelshay oo muxuu ahaa ku soo garab istaagay oo juhdi badan ku geliyey oo meel kasta kaala dhacaan ahaa. Boqorow, boqornimadii laguu duubay noocaas ma ahayn. Waxaan kaa codsanaynaa boqornimadii iyo sharafteydii iyo karaamadeedii iyo dadnimadeedii ilaa heer Soomaali waayo mustawaaguye inaad Wacayslo iyo muxuu ahaa marooyin aad kala xallin weydo ood u kala cadaalad faldi weydo, wax fiican maaha. Cadaalad baa lagaa rabaa, sharaf baa lagaa rabaa, kartidii iyo dadnimadii iyo wanaaggii iyo sabarkii iyo tanaasulkii iyo waxqabadkii lagaaga yaqiina lagaa fadhiyaa. Maanta kaa sugi mayn adoo 90 sano jira inaad maaragtay meel wax lagu boobaayo adu aad ku khaatumaysto, markhaati ka noqoto, sharafkumaa boqorow. Arrinkaas waxaan rajaynayaa inuu dhegahaaga gaari doono, qalbigaagana gaari doono, ilmahaaga how fasaxnaadaano inay tartamaan. Ninka tabartiisu reebto, laga shitaaro badiyo, laga karti badiyo, asoo raalli how qancaa. Laakiin kii xataa laga rayn lahaa haddii la boobo weligii ma qancayo. Marka hadal badan ma rabo inaan intaas ka badiyo. Marooyinow, waxaan idinka idiin sheegayaa, culamaa udiinkayni, dhaqankayni sharafta lahaayow, waxa dhaca waa u jeeddaan. Qof kasta mas'uuliyadda ka saaran in yacni ehelku wada jiro ou sharfanaado, waxaan codsanaa inuu ka shaqeeyo.
Waxaa runtii nasiib darro ah meeshii laga hadli lahaa yaa kursigaas ku habboon, yaa aqoon leh, yaa Soomaaliya ka bixi kara dhibaatada haysata, yaa abaarta iyo faqriga iyo saboolnimada iyo colaadda iyo dhibaatada taagan xal u keeni lahaa, in maanta la yidhaahdo dad ayaa xasaanad loogu raadinaa iyo wax lamid in laga hadlo oo aan la iswarsan, isla markaasna la qoro erge aan ahayn ergadii kursigan iska lahayd, lala tashado dad aan lahayn beelihii ka tirsanaa ama beelihii soo xuli jiray ergadan, dadaan ahayn in meesha la isugu geeyo, runtii waa nasiib darro. Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno in ayna arrintaasi soco doonin. Nabadoonkii beeshaan ee saxiixaha ahaa ee dadkii aas-aasay Galmudug ka mid ahaa oo Galmudug 1 iyo 2 iyo 3 wax ka soo dhisay oo baarlamaanka hadda wakhtigiisu sii dhammaanayo iyo kan Galmudug intaba soo saxiixay, Ee la yaqaano waa Cali Xasan Cali Cali Jaasto, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka diiwaan gashan, Galmudug ka diiwaan gashan, isla markaana ah ninka hadda dhiiladiisuna soo gaarto laleeyahay waa la afduubay, kadib markii uu diiday inuu saxiixo wax aan beeshaan lahayn. Waxaan marka rabnaa inaan Soomaaliya gaarsiino, ummadda gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo meel kastoo ummadda Soomaalida joogto aan gaarsiino in kursigaas la boobaayo, isla markaasna uu sababayo khalalaase aan loo baahnayn. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa in kursigaas lagu soo celiyo halkii laga lahaa, dadkii lahaa ay ka tashadaan. Waxa lala ordaya dhulka la dhigo, la isugu yimaado. Waxa la boobsiihayo la leeyahay maantay ku egtahay, maanta ha laga soo gaarsiiyo, iyo nabad sugidaa dooranaysa, iyo waxaa dooranaya Haram Cad iyo niman la yidhaahdo Duufaan iyo waddamo ajaanibahoo deriskaa la sheegaayo. Waxaan ka codsanaynaa Galmudug in arrintaas ka waantoodo. Arrintaasi Galmudug ma anfacayso, Soomaali ma anfacayso, annagana ma anfacayso. Sidaas awgeed waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo, in layska talageliyo, in loo yeero odayaashii iska lahaa kursigaas ee Soomaalidu taqiinay ee 2016-kii bishii Nofembar. Anigu doorashadaasaan ka qayb galay. Ninka saxiixaya wuxuu ahaa Cali Jaasto. Soomaaliya o dhanna waa ogeyd. Aniga iyo Caddow Calgeysaa ku tartannay, isagaa ku guulaystay. Haddana waxaan ku talagelaynaa aniga iyo Tuuryare iyo rag kaloo noocaasa, jenaraalka aad taqaaniin, Jenaraal Tuuryare iyo Cabdi Barre iyo rag noocaasa, inaan ku tartanno. Ma dhicin. Waxaa la yidhi looma baahno saxiixayaashii, looma baahno odayaasha dhaqanka. Waxaan suuqbacaad iyo maxaa la yidhahdaa nabad sugidda imanaan ka aruursanaynaa dad kaloon la aqoonin. Walaalayaal, waxaan soo jeedinaynaa in arrintan dhulka la dhigo, la isugu yimaado, la isweydiiyo. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan tartan galno. Tartan waa naqaanaa, hadda ka horaan galnay. Haddiina laga guulaystana waa hambalyaynaynaa, haddaan guulaystana waa naloo hambalyaynaa, laakiin wax la boobi karo ma jirto, qof xoog wax looga qaadi karo ma jirto. Waxaan rabnaa si wada jira oo walaalnimo ah in loo tartamo, wax lagu tashaday in garabka la saaro ee Galmudug la geeyaan rabnaa. Ma ogiye walax afar nin la ordayso ama Villa Soomaaliya laga soo qoray.